Waa xasuustaa hooyo shaydaanka iska naar. Saan maya, Eeda Maryan waxbaa wax ii sheegaayo. Eeda Maryan waxay ku tiri, maya, shaydaanka iska naar, waa kuwacayaan, waa kula hadlayaan, orod. Haddana ninkeyga ay soo baxay asaga marka baska markaan dambana bas oo wadaayay, wuxuu aaday meesha baska oo hal sac noo jirto, Faaluun xaafada lo. Halkaan aan ka salaamaya reer Faaluun. Way soo wacay, Faaduma, qoladii ay soo wawacayso kamuunkee isneela maa baxdid, saacadda waa kugu dhamaatee. Aniga culeysaa lay saaray, 20 daqiiqa ku darsaday. Waxaan dhahay baski waa idhaafa, kan kalaa raacaa. Way soo wacay, waxay dhaheen anakaa gaari usoo dirayna, ma gurigay joogtaa? Meeqa cunugaana guriga la joogto? Markaasuu yidhi saddex cunugaa guriga la joogto. Saas may ku dhaheen? Aan dhahay marmar kasta, hadda mar kaste wuxuu igu dhahaa aniga taladaada ma yeelin, laakiin dadka abwaanada afkooda waa la saaraya. Marka laa been maahan. Waagaas wixii ka dambeeya hadda haddaan dhaho Maxamuud saan saan wax suubi, laakiin oo wax runayaa, waxaas waxaas ha suubin ama saan saana dhici doonto, waa dhacdaa le. Markaasaa waxaan ku dhahay Maxamuud saas may ku dhaheen? Haa. Maxamuud cunugan hooyaday walaashii ah waca. Marka ani walaashii ila dhalata ayay Taboori degan. Waxaan dhahay walaashii waa isku qoranahee, cunugan walaashii haloo geeyo. Markaasuu yiri ma umaleynayo. Shaashadda iga raaxaysnee lahaa. Maya, ma umaleynayo dhahay. Waa ku celiyey. Subxaan Allah, Allahu akbar. Waxaan ku dhahay cunugan xasuus ma haysto, dadka ma kala xasuusanayo, cunugan cunug jiran waayo, cunugan yaa aan reebo. Eeda Marayna cunugan iga reeb, Maxamuudow, cunugan aan reebo. War Faaduma ilma wuu la hadle, wuxuu dhahay adinka ilmaha maa qaada rabtiin? Maya. Haa, okay. Wuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi abaayo waxay igu dhahooyaan alla gaal wax ma qiyaamiyo, been ma sheega, ha kaa harto. Abaayo uu yidhi waxay igu dhahooyaan ma qaadanaynee, cunugan xanuunsan aan reebo unbaan ku yidhi, cunugan baa ii daranay. Haye bes, cunugii anoo inaan reebo rabo, qadarta Ilaahayna meesha way ka socotay. Waxaa imaaday baska kamuunka, baskiisii anoo imaaday, wiil ka shaqeeya aa lai soo diray, soo wada degaana la ilmaha dhan iyo islaan cadaana waa soo degnay. Gabadhayda marka mar kaste waxaan inta ku nacayaa kamida gabadhayda yariista waxay ahayd ilmaha 3 jirka, cunugeygana 5 jir oo ahaa, cunuga ila dhashtana wuxuu ahaa 9 jir. Saddexdaas waa mogta, saddexda gacanteeda laga qaatay. Markaasaa waxaan ku dhahay ilmiyaa leysas la iga qaatay, ani waa dareema marka afkayga subxaan Allah, alxamdulilah. May afkayga waxa kasoo baxay subxaan Allah, maxaa dhacooyo. Bes qolay igeliyeen. Marka qolka waxaa joogo faktayaal. Gabadheeda yariistaa marka waxay dhahaysa oxo maamane baabuuraan il saaraya lagu dhaha, say tiri hooyadeyna cunugeenaan yarkaa ani ila dhashtana hooy Faadmana uu dhahaya. Ilmaha marka irid layga soo geliyey maana irid kale aa laga bixinoyaa, hooyana ay ku hayaan, waa maqlooyaa. Waa la ii soo galay. Ani marka ando waxaan ka dhididay sanka iyo gacmaha iyo lugaha. Gacmahayga marka waan celin waayey kontaroolkooda. Subxaan Allah, waan jareeyey, aad baan u jareeyey. Way ii imaadeen, waa istaagay. Markay soo galeenba toddoba ayakoo ah ay soo galeen, ay u dhaheen hey, förstår du svenska? Saan ku dhahay jag lite, så inte mycket, wax yar ayaan aqaana, wax badan ma aqaan. Jag måste tolk alay u dhaha, waxaan ku wici doonaa turjubaan. Okay, ha turjubaankii ala wacay. Turjubaanka markii la wacay, wiil Jabuutiyaan turjubaankii noqday. Huuna maad garan, huuna mareexan markaa luuqadeeda maad fahmi buu yiri. Ani marka luuqadaha baa fahmaa. Markaasaa ku dhaha haa, Ee ilmahay qaateen soo maahan? Markaasuu yiri, "Huna sug, huna maad fadhidaa? Adi hor adi intee joogtaa?" Igu yiri. Saa ku yiri, "Aniga haa, dadkan meesha iigu wacda inaan joogaa." "Meesha xafiiska socialka maa joogtaa?" "Haa." "Fariiso haddaad taagan tahay, haddii kalena isdeji." Haye, muslimka qadarta way qaataane. Qof fiican oo turjubaan fiican oo ahaa. Ilaa marka dambe way ila soo xiriiray. Wuxuu dhahay, "Fariise." Marka uu yiri, "Istaag," inuu dhahaa moodaa. Subxaan Allah, waa istaagay. Markaasuu igu dhahay, "Ilmihii waa qaadanay," ku dheheen. Alxamdulilah bis unbaa iri, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Iyo fariyo aan saas ka bixin waayo, waayo culays baa i hayst sidaan ii sheegay. Kabacdi Deeqaa isoo waceyso, isoo waceyso, taleefonkii baa qabta. Deeqo aa dhahay, "Ilmihii way qaateen." Yaa ilmihii waa qaateen? Haa, Deeqa, manii sheegino ilmihii waa qaateen? Aa iri, wax kale ma dhihin, manii sheegino ilmihii waa qaateen bas. Waxay rabaan dadkan ama inaan waashto ama inaan la dagaalamo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hay, ma bixi karaa? Yomastehema, yomastehema. Anigu dee waan qalqalay. Waa inaan gurigeyga aado, waa inaan gurigeyga aado, waa inaan gurigeyga aadaan ku waashtay. Ma ogi, waxaan rabaa inaan ooyo, mana ooyin karin. Gurigii waxay ku dhaheen, "Okay." Haddana odagaa soo wacay. Ahaa, odaygina waa loo sheegay. Waxay dhaheen, "Waa qaadana." Maba oo isoo wicinaasi. Wuxuu yidhi, "Xaaskayga aawa?" "Xafiiskay ku jirtaa." Seebee tuu dhah. Markaas see waxay ku dhaheen, seebay tahay? Ahaa, guriga aadaya dhowsaa, mana hadlooso, way diid inay hadasho. Aba ooyinta iga daa inooni baryaa, mana rabto inay hadasho. Okay, anigii wadadii intii intaa u sixi waayey, wiilkaas aa ku dhahay kamuunka ka shaqeeyaa oo faamilkayga khayr laa siiyo. Aa Maxamuud waxay wuxuu dhahay, "Warniyow, gabadhii kamuunka ku haystaan ilmihiina ka qaateen, mana hadlowsaa lehee, u tag." Waa soo baxay. Meeshii la rabay inaan gurigayga saxo, already guriga waa sixi waaye. Aboowa aqoonsaday, wuu ila hadlooyaa, anima hadlooy. Marka hadalka igu dhigay, soo baxo dhahay, gurigu igeeye. Guriga markuu igeeye, gabdhihii uu igu ogaay uu wacay. Wuxuu dhahay, "War gabadhii maanta ilmiyaa laga qaatee, kaalay heblo iyo heblo." Taleefanada isqabadsiiyey. Markay isqabadsiiyeen, guriga i keenay. Guriga markuu i keenay, Maxamuud wuxuu ku dhahay, "Ani igu sallim niyow, cidladaa ugu tegin ama Deeqa inta ka imaanayso." Okay, qolka ilmaha, qolka gurigeygaan soo galay. Gurigeyga markaan soo galay, waa weysaystay. Wax salaadoon tukaday horta, inaan un salaad tukanayay waa u jeeday, laakiin inay saddexeed, inay afareed ma sheegi karin. Waan walwalay. Waxaan galay qolka ilmaha. Qolkii ilmaha bay un iiga dhigtay inaan sariirahoodii fiirfiiriyo oon ku qaracmo. Ma oynaayey, waa iska socdaa, waa iska socdaa, waa iska socdaa. Deeqoo oynaysaa imaate, way i fariisisay sariirtii gabadhaydii kow la qaatay. Sariirteedaan fariistay. Odagaygaa imaaday. Faadumo, Faadumo, shib. Salaad unbaa ii xiran. Adi meelay ka imaatay aduu kaala sheeg. Ilaahay baa iska kii hadeynaya leen. Cabaar salaad unbaa xirtaa, waayo qalbigayga waxaa rabaa inuu ay qaadato qadarta nafteedii ka dhadhacsiin. Deeqa waxay tiri, way ku dhufatay, way oysaa. Wixii ummaday taqaanay wada wacday, ehli, qaraaba iyo asxaaba. Baaye, walaashay waa waalad. Shib. Hal mar un waxaa iri, Deeqo, aan dhahee, "Aamus bal, ilmaha hadalkooda maqlooya." Markaasaas dhaha, way kasii dartay. Waaba faamiilkoo dhan aa imaadeen, dal iyo dibad meeshay joogeen. Alxamdulilah, walaalahey Taboori kasoo wada orday, qaar Stockholm famiilka. Guriga waa lasoo buuxsamay. 5ta galabnimo markay ahayd. Wax iga tegay, wax ila joogo ma oga. Marka waa kaca, waa fariistaa, uurna waa kulee ku darsayaa. Dhiigaa wuxuu iigu furmay ma cadna walaa xisaan. Ilmihii waa soo dilmeen. Marka Deeqa iyo og inaan uur leeyahay. Deeqa, ilmihii waa soo dilmeen aan dhaha. Markaasay igu tiri, "Haye, gabadha ha tukata." Maya, daahir maaha.
Waa meesha adeerkay ka dhahaayo, cunugaas maba noolee, cunuga kaniiniga aa ku daldalnaya suu u noolyahay, cunug caafimaad qabo inay dhalays ma loo malaynaa. Iimaan Ilaah iska keena. Dhaqaatiirta xatii uur maleeda maya aan ku dhahay ee daawo isiinayan ee dhagaxii xatii igu soo booda naxdintii. Waxaa layga helay dhiig murqaha, waa kulaana cabar, waa dhaxmoona cabar, waa kulaana, hadalka igu dhagaayo, aniga dhanba joogayga waa saxmi waaye. Subxaan Allah, alxamdulilah. Waxaa la arkay, alxamdulilah, Deeqa. Marka maxaa ku jeceshaa markaan? Waa marka Deeqa ka yani aan aad u jeclaanayo. Walaalihii imaada mugta, walaalihii markay imaadeen dadka kale dhan ma u jeedin iyo famiilkayga imaaday, laakiin ayadii markaas miirka iigu dambeeyay aa ujeedaa. Walaalihii ila joogo oo ooynaayo oon leeyahay, dadka maxay ooynayaan? Ilaan waan shoogsana, waan naxsana, baahi ay qabanayso waa qarinaa, musqulaa rabaa waa qarinaa, saasti aa ahay caloosha igo idanta ilaa meesha waxay ila go'daa ku jira, saasti aa ahay, saasta habeenkii gabalka iigu dhacay, qur-aana la isaaray, familkayga dhanaa imaadeen Stockholm inta joogto, asxaabteyda qur-aan la isaaray, gabdhaha kale oo wanaagsan ayagana Soomaaliyeed qur-aan ay saareen, dariskayga sharafta leh oo aan ii kala socnayn, halkaana abaalkiina ma gudi karaan se ka sheegaya, qur-aana la isaaray. Qur-aan markii la isaaray 7 saac habeenimaa miirka iisoo noqday. Still Deeqadii le ani rabaa, dadka kale ha ii dhawaadaan, ha ii dheeraadaan, wixii la dhashta dhan, dal iyo dibad, gabdhihii la dhashtaa soo wada orday, adeerada iyo familkayga dhan. Cunto yar macun, cunto marka ma cunooye, caanaa cabaay bes. Way ogeed moogtahay saake, ayadana waa ila joogta, ayadana nafteeda way ilowday, yaa ku darso. Markaasaa adeerkaya imaaday oo loo yara iyo mid kale oo fiiriyaan oo adeerkeya oo Yurub ku koreen, kuwii imaadeen. Adeerkay waa jeclaa. Haba Deeqo, ma soo degtay quruxdaydii?
Abooga sugo waa usoo jeeda.
Haa, haye haye, waa kusoo wacaa. Adeerkaya imaaday, adeerada yar yaraa joogo, aniga lafaca adeerkay kale ima, adeerkay kale bes. Adeerkay markaa aadaa u jeclaa labadoodaba, subxaan Allah. Wuu baxay, waastadoo tagay, biyo kulul oo iigu shubay, Deeqoo wacay, saliid ii keenuu dhahay. Saakayse u fariisata miya? Haa, ma kacaysu yiri, ma rabta inay kacdo miya? Haa, okay bis. Adeer maya, idaaya, ha itaabanina ay iiga dhegtay. May, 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 may. Saanu intuu ii xambaaray midka feeryahanka saas ii qaaday, ilaa waastadii biyo oo diricii ugu jeexay, arasjinka layga furay. Ana intaan mihi marka waa ka cadaysnaa. Waastadii geliyey, madaxii isku xiray. Deequu yiri, ila qabee Deeq, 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 aan kuwaas yiri, kaale. Wuu fahmay marka adeerkay qofka aan rabo oo mar maskaxdayda ugu dambeysay inay Deeqa tahay. Kaalay u dhaa, Deeqo, ila joogo dhaa, intaa u qabeynaa. Waa ila joogay. Adeer waa dhexmuunayaan dhah. Markaasuu ii qabeeyey, ii masaajeeyey. Subxaan Allah. Dadkii kaloo dhahay kala seexda. Guryaha faamiilka ala wacay. Marka familka caruurteeda dhalayaa ila degan oo familkaygana ah, joodaryaalkeena guryihiina kala taguu yiri, qasab inay gabareyda dhinaca dhulka dhigto. Okay, wuxuu dhahay qolkaasaa geliya. Mayaan dhahay, qolka ilmaha ku adkaysta, ilmaha qolkooda ku adkaysta. Haye waayo dhahay, isla kan aa kula jiifanaynaa. Marka sariiraha kor iyo hoos laba cunugaa u taalay. Adeero labada sariiree kala koreen, labada adeeroo yararko anay dhafaca ahay, adeerkay weyna qol kale, Deeqana hoosteeda ay joodariga dhigatay iyo walaashay kale bes. Mala jiifanayo, laakiinse anigay rabaa inay isiixiyaan. Aniga marka tartiib tartiib ay maskaxdayda usoo noqonaysaa, tartiib tartiib inaa ooyaa damca, ma oynayo. Waa la ii sheekeynaa marka, adeer horta inaa oysid, inaa ooyaa rabaa, murqiya asxiraayo. Marka inaa dhaha damca waa iscelinaa, Way iscelinaa, way iscelinaa. Markii dambe adeerka wuxuu dhaha, "Adeer, hee, keligaa inaa oysi marta ma kaa baxnaa?" Ma ogi, waa umalaynaa suga aa dhah bes. Haye, anakaa baxeena, Deeqa soo bax. May, may, adeer, Deeqa hayga wadin aan dhahay. Subxaan Allah, hayga wadin. Haye abaayo, ooy i tiri. Ayadiyaa oyse, way noo soo noqonayaan. Wabaa ma oynoyaani marka waa gariiroyaa le, aad aa u gariiraa. Ayada way oynaya, aniga waan gariiraa bis kakakakakakaka ooyin. Markaa maagaba ma haysto dareenkaas ooyintaa, bes jirkaygiyaa oynayo. Markii dambe aan lahay, "Okay, stop, waxa bis ha laga joojiyo." Marka waxaa codsaday in dadka ay kala yaraadaan. Waa sii sakaraadale, waa sii sakaraadale, waa sii sakaraadale. Istaal laligeeye dacwadii ilmihii bil ma arkaysaa la dhahaa, bil ma arkaysa marka la dhahaa, habeen iyo maalina ku dhawa iska soo jeeda. Online businesski waa kala burbure. Dukaamadeedi Nairobi oo markii aan furtay ha sheegin, wixii oo dhan tifaar, waxba uma jeedi oo nolol iyo business. Adigu endo waa iska aamusayo. Alxamdulilah, isbitaalaan gala. Marka isbitaalkii aa kusoo aruuray ilaanay cunugta may waa inaga sheekay ilo fasaxiya i gaarsiiyeen 20 beri oo fasax oo gaalada ay qaateen semesterkooda. Waxaan yidhi hooyo inaan soo arkaa rabaa. Hooyaday haddana waa anoo sakaraada oo diyaaradda kori karnaa. Hooyo tegay. Hooyo markaa tegay 8 beriyaa lasoo hooyaday arkay. Hooyaday markaa arkaa ilin iga imaatay, inta kale waa iga imaaweysa. Korkayga wuxuu u dhaqaaqaya si kastar ah. Hooyaday markaa arkay ilinaa iga timid. Kabacdina eelaboorkaa ku dhacay, waa laysoo qaaday. Adeerkay iyaa isoo adeeraa jooga markaas dowladda ku jiray. Waa lay soo qaaday, istaala liigey. Istaalka markii liigey oo lay baaray, ilaa dhiiggii aga dhamaaday. Uur 3 biloodna waa kuuley. Cunugtan wayba soo neefsata, maba dhalinbo, maba ay dhicinaan dhehe. Waxaa daaweynin waa cunayaa oo xanuun baabiya iyo wax kasta. Kaniini halaysii dhakab madaxa, kaniini halaysii mataga. Markaa wadaba kaniiniga lalaysiinaya. Waxaa la yidhi number one babya ku jiro, number two dhagaxa kusoo booda Allah gabadhaan ee cunuga iyo dhagaxa kay badbaadinaynaa, qaliin waa deg deg. Odagayga wuxuu iska soo jaray inay dhimato oo Afrika ku dhimataa rabtiina maba lagu qalaayo dhaa. Meesha murna ka bilowdo. 8 beri gudaheeda Sweden laysoo celiyey. Mayo dhaa, may, hadda ilmahayga waa ayada inaa waay marab inaa qasab waa in la soo celiyo dhaa. May, anaa soo doonay haddana may bis. Adeeraa marka wasaaradda haysto oo maxay to safiir dhan ah, asagaa yiri anaa diyaaradda la koraayo ama qofaa loo saaraa, Sweden laga dejinaa, endo problem ma jirto. Waa laysoo celiyey, alxamdulilah. Aa imaanayaba isbitaala hore ka galay. Isbitaalkii aan galay waxaa ku jira baryo Deeqa gaasaa ku kacay, gaas aa ku kacay. 20 beri isbitaalkii waa iska sakaraadaya. Markaa waxyar soo reestay, maxkamadiyaa tagnay, maxkamadiyaa nagu kor dhamaaday, ilmihiyaa lii diiday, waa kasii daray. Haddana isbitaalka 4 bilood oo dhalato oo dhammaato, halkii wiil ay qabtay, wiilii gabaray qabtaa, halkeeda wiil aa gaas ku dhaca. Deeqo miirka ayadana kuma soo noqona, aniga kuma soo noqona. Ana ma dhahayay gabadhaan ilmaheedii aaway, maba ogi. Ilaahayna meesha waxbuu ka watay, ceerta un way un buubuuxisaa, Ilaahay baa usoo qasbo. Gabadheeda yartaana waa shaqaysaa, maasha Allah, iyo wiilkeedaba. Wiilkeedii oo markaas shaqla-aan noqdo, guriga jooga, gaasaa ku dhacay intay aniga daryeelaysay bis. Endo 4taas bilood famiil iyo friend ay ii noqotay. Famiilkii kala tatageen ilaa waa la danaysanaa, Yurubaa la dhahaa meeshaan. Maxkamadii ansixiyeen, tii kale ansixisay, ilmihii waa la ii diiday. Meermeer badanaa la galay, bilbil aa la bilaabay, way iska aamusnay. Noloshii way adkaatay, dhaqaalihii wuu burburmay, noloshii dhana hoos u socotay. Marmarka qaar waxaa cunaa wey jirna. Aniga marka caado waxaan leeyahay ilaa hadda weligay alay famiilkayga maana sidaa ku hadla xatii waa adagtaa. Famiilkayga iga hadashiye, waa iska qarsadaa dhibkayga. Waxaa dhacday barafkan maanta aa joogo, barafkiisa waa dhihi karaa isiiya, ayadana way dhihi kartaa. Waxaa cunno aalila ah. Korontadii aa nagala dansaday. Korontadii markii la dansaday oo 3 habeen ah qabow fadhino iyo 3 maalin ah, maamada dariska ah Maxaa cunaysiin haddaana tiraadid? Rootiga ismariska xatii marmar waa wey jirna. Deeqa waa lasoo wacaa, famiilka soo wacan ama gabdhaheena ehelkeena hadda inta joogo. Waxaas maxaa u sheekeen hadday tira noloshaas waa soo maray, alxamdulilah. Markaasay tira waa fiicanna, waa fiicanna. Mar dambo oo 3 beri aan marayno ay sheegtay, ay tiri gabadhii xaamilada ahayd gurigana waa dhex fadhidaa, gurigana gabalkaa ugu dhacay, xaalkeedana waa saas, yaa xaalkeeda saas baaye. Maamadeyda labaad Ilaahay ha ii deysto iyo ciddeyda iyo walaashay. Marka caddee markay familka dhan isgaarsiiyeen, baaye waa dayacnayey, waa warey, wuu lacag way taalaa, laakiin maxkamaday u taalaa. Lacag la-aanaa ku haysataa tiraa maya, laakiinse markaste jeebkaada gacan wax ku jirin. Ninkiina shaqadii waa laga joojiyey oo ma shaqaynayo. Anigii marka waan yaabanahay dee, noloshii iska adkaatay, iska aamusana. Hooyaday waa ka fikiraya iyo biilkii. Markii dambe korontadii oo la dansaday waa loo soo daaray. Kabacdi aniga Stockholm liisoo wareejiyey, faamiilka afara ila soo galeen, dhiiggayga cabaarba iska dhacaayo, daawo daawo dhaafta liisoo qoray. Wareerka adduunka waxaa la yiri bes waaye, gabadha waxbaa haysanaa ku hayso, maba aaminaynaba. Haye, ani marka lacagtan la ii dhiibay, gaaladan maalinba meel iiga wacaayo, gabadha yartaa caashaada kor waataan yiri caawiya, way xanuun waa loo wacaa, waa run, basraac iyo shidaalka iyo saddex meelooda lagaa kala wacaa in lagu daaliyaa rabaa mogtaa. Lacagtan marka saasay u taalaa. Ma garano aniga iyo Deeqadaba inaan xatii wax yar inta cuno dhahno warbaahi ana hayso, ma dheheno shib. Ayadii maalinta saddexaaday tiri war xaaladda adag mugdigaan ma ku jiri karno, waa la soo wacay, saasaa jirtay tiri. Walaashay waaba qaraacanta midiita buur joogto. Kabacdi way imaatay, credit card buuxo ay gacanta iga saartay, tiri abay Deeqa ha ku halayn qofna, u gad waxay rabto, u adeeg, waa kanaa tiri, anaa shaqaynaya hadday rabto. Haa, saas miyahaye? Kan biilkiina waa lacagtan waxaan ku dhahay soo maxkamadaha iyo looguma talagelin. Haa, ma taabanin baa ku dhahay, waayo waa la ii wacwacooyaa bes. Markaasa famiilkayga dhaheen may aloo aanan kugu halaynin mar dambo ma jirto. Tuuladii markaasaa la ii diiday, nagala soo raray, guriga maamadaa imaaday. Allah ii dhaaf hooyaday labaad, cimri dheer oo cibaado leh, gabar adareyska isiisa, iridda jannada Ilaahay adareyskeeda ha siiyo. Sidaas Stockholm na soo dejiyay, mid guri ii qaado, ehelkeygii iyo asxaabteyda waa isku xambaartay. Deeqo booska ay jishay waa boos, subxaan Allah. Maxaa qaldan? What's wrong, sister? Maxaa waay leefkan wuxuu isoo diraa? Subxaan Allah, isku aadi ah Canadian iskugu aadiyaa. Adreeskii helay, alxamdulilah, jannada Allah geey gabadha adreeskii siisay, midda guriga ii qaada kaaliska arag. Famiilkayga markii laga soo tago dadka u mahad celinaya waa dadaan dadkayga ahayn. Famiilkaygana 100 mar ayaan maalintii u mahad celiyaa, iska daaba inaan xasuustee aan u mahad celiyaa. Endo Deeqo waxaa dhacday markay sidii noloshii ay nooga burburtay, waxay noqotay Deeqo qofka murugtii saameysay, waxay noqotay qofka markaste markaste oo dareemayo, yacni gabadhi hadday i aragto anigio iska fikiraayo, shib iska ah, ayada ilinteeda ma ceshan jirin, way nixi jirtay. Waxaa dhacday marka waa lasoo waca, waxaa la dhahay libaax semberi libaax waa maanta guri mugdiya fadhisaay, ma waalata? Waxay tiri waa dab darantanaya qaniisadii. Dadka qaar dada isku xigayaan, haddana waa la joogay. Fiiri qofyay hee, dadaa soo wici jiraan, soo wacay, waxaa ku weydiiyey hee, faamburaambur waa waalataa la dhehee. Yaah ay tiri, waa waalata, waa sidaa jeceshihiin. Taleefonka markay dhigtaba gabadhii way oynay, qolkay taleefonka la galee, Eedu oynaysa soo baxee. Gabadhii waxaa lagu bilaabay taleefano bes. Subxaan Allah, maantii dambe anoo ilaa amarkiisa musqusha ka soo baxay oo qolka soo agmaraya caruurta oo fadhiga u socdo, Allaha allameyaha, ummadda Nebi Maxamed ma taha, wax ka jira maleh, wax ku dhacayna maleh, gabadhan ka leexo ayadoo qof dhees eebinayso. Yaa waay dadka qaar daday isku xigeen. Marka walaalay ka leexo. Haa, ani marka Snapchatkayga waa layga soo caayaa, Snapchatka caay laysoo dhigaa, luuqiyaa wax laysoo dhigaa. Haa, carmaanta ma hadli kardhaa, carmaanta ma yeeli kartaa, badhudhudhudha. Waa la ii tashtay. Snapchatka Deeqale ka talinayso. Ilaa hadda Snapkayga inta badan ma furfuro, ummadda way dhahaan. Maalin marka maalmaha kamida group dhan Snapka luuqa ay soo geliyeen, aa la dhahay, wixii waashtaba hayska waashtee, anagu waana kan, wixii waashtaba hayska waashte. Xaafadaaba inta la tagayaaba keega yar la suubsadaaba, muusiga luuqa laisoo gelina, rigdhe rigdhe rigdhe. Anigii maba ka waalinina, all waa block-ga, block aa dabada u xaabiyey bes. Markaas way ila hadlee walaashay. Marka waxay leedahay, dhegeyso, hee, qofkaa taha adiga soo ma istaqaanid? Haa, qofkeebaa tahay qofkaas? Adiga waxaa tahay Faadimadii, adiga waxaa tahay qofkii birta ahayd, adiga waxaa tahay wardeeqo. Waxaa ku dhahay laba sariir oo saan ah iska soo horjeedna, ilmaha qolkoodii aa degnay, waa nin iniin sheegay. Labada sariir aa ku sheekeysanaynay 6 bilood oo dhalato dhammaato, 6 bilood oo isbitaalka iyo wixii iskaga soo baxayaan, 6 bilood oo dhalato dhammaato iska hor imaanaynaa. Mar alla markaa ballan leeyahay, kow intaana ballanta aadin, macmacaan iyo waxaas iiga dhigi jirta, ii karine, suubi, yeel, isdeji, macaanka cun, holdhan, saan sa, haye haye. Mar kasta marka waxay dhihi jirtay, waxaa tahay gabar karti leh, ha isdhiibin, waxaan dadka dhanaa laga qaataa, gaal iyo muslim, aamus, ha tusin oohintaada, ha yeelin. Markaa ooynaya marka ayada le ku oon jirane, shaqsi kale kuma oon jirin. Haddaa ooynaya ayada leela oyna, haddaa farxa ayada leela farxa, ayada bis. Waa maanta gaalada hadday ilmaha iisoo diidaan, waa Deeqo wabaa, haye haye, suubi. Waxaan soo dhex gala dad kale. Haye, waa soo kacay. Markaa soo kacay ee waxay dhahday, haye, ilmaha waa soo noqonayaan, gurigaa lasii deynin. Okay, intana gurigaa ka qaadanay, gurigii ilmahana waa haysanaa, waa tuulada. Cunugtireed arrinteedii la soo gaara, waa dhalay, waa tiliri wax suubsada eena qayaameen, anoo foolna waa tii kor imaadeen. Alxamdulilah, qadar Ilaah, qofkan saa lay dhahay. Kow ayagaa dafeen, kabacdi waa ka daba orday, dhaka baan soo siistay. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Cunugtireed waa la ii qaaday, gabar adduunka iyo aaqara aan abaalkeeda gudi karin oo sharaf iyo cisi iyo karaamo leh ee boqortooyaha waa gabadh ii haysa oo walaashaya. Tartiib waa fikiray marka, Deeqo waxaa ku jeclaa maxaa waay marka? Waayo Deeqa aan ugu sheekeynayo caawa. Deeqo markaan ooyo way ila oynay, laakiinse markii inaa isdhiibo aan rabo way igaraaci jirtay. Waxay igu dhihi jirta, maya, naagta fiicneed hataa Faadimadii hataa, intaas ayadoo yar suubisay, intaas ayadoo ilmaha haysatay, intaas ayadoo nolol suubsatay, hooyadaa saan u yeeshay, adiga saan yeeshay, dhaqso waa awoodaanaya, dukaanaya, istaagnaaya, carar, ma oy kartanaaya, wirnaaya, waxaanoo naagnaaya, waa kuwada sugayanaya, waxaan oo intaa ku kor timid aad ku kor baashaashay ood ka hormartay, still xatii balwad malid, baastaradii isma dhiibi kartid, wirnaaya ay dhihi jirta. Haye waaye. Markii dambe maxkamadii dhammaaday, lacag yaraa iisoo hartay, dahabaa haystay. Waxay ku tiri, haye, soo celi businesskaadi, aaway dukaamada Nairobi? Haa, go ahead. Faadan Buraanburta soo noqota aa aqaane warkaas ima maraya tiri, Faadan Buraanburta aqaanaa rabaa. Ilmaha waa la qaatay, waa la qaatay, simple that. Soo noqo. Haye, bow ha lagu dhaho laba dukaan oo midba midka weyn yahay YouTube-kay ku jiraa oo dadka caanka hore Nairobi dha. Halkaana ka salaamaya Shukri Masale iyo gabdhihii wada caanka ah iyo imaada, thank you. Madaxa meel ka sarreyso insaarahay ma jirto. Halkaasaa lagu daahfuree. Wow, aa la dhaha hobriiska waa baxay. Halkaana haddana xaafadaydia ku noqday, bartiyan dukaankayga ka camirtay.
Buraambur libaax sembere, libaax libaax soo noqoy. Haye, galnayaa suubinaa. Naagta ugu horreysa TikTok live wax ku gada ahay, automatic waxay siisato dal iyo dibad, cabaayadaha ummadii joogtaa joogta. Dee faan igama ahane, dadka qaar ee hadda TikTok wax ku gadaya anaa u bilaabay. Gurigeygiiaan qol dhan aan sharciyeystay, aan bilaabay in lasoo duubo, in lees dhigo Jacob walaashay Deeqo. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, maamo kaloo ayadan la ganacsan jira era soo noqo, adna libaax soo noqoy. Haye, Faad Buraambur, Faad Buraambur, Faad ay tiri. Haye, maxaa maqlowsaa? Ay tiri. Ah, abaalkaada ma gudi karaa adiga maan Deeqa Maxamuuday, abaalkaada gudi karaa? Maxaa maqlowsaa? Ay tiri. Markaasaa dhaabaayo, weli waa cabsanaa. Mayay tiri. Maxaad neceb tahay? Ii sheeg, bay igu tiri. Markaasaan ku dhaha, waxaan necbaha in ilmaha la i weydiiyo. Soo saas maan haa, ii kaadi, tiri. Snapchatka xatii ayadaa ka jawaabi jirta, abaa businesska hadal. Taleefonka markii lasoo qabto, ayada iyo tu yar oo dumaashidee. Haye, abaa businesskiina ka hadlaa lii jira. Taleefonka ani waa ka ordi jir, maba qaban jirinba. Faaduma ilmihii markii la dhaho, hiq meelaa go'is. Ilaa hadda saasa ah. Ilmihii markuu dhaho, qofka hadduu ilmihii dhaho waa naxaa kut. Tu yar oo yaraankeena ah oo ayadana aan mar dhow aroosiyey aa taleefonka qabanayaan. Haye, waa iniiga shaaki iloobey. Walaalahayga leegu diri jiray aa dhaheen guri keligeed ha ku waalata ahaa. Maya, anagaa garabkeeda. Tii yareed unbaa wax ii xayeysiisay. Markaan soo noqday, dharkayga, adduunkayga, cabaayadahayga, dharka fashionka oo styleka iyo Turki laga keena, kaala iska arag. Bismillah, Faadmuraamura soo noqotay. Ilmihiiba qof igu soo hadal qaada waa la waayay. Alxamdulilah ha dhahay, suuqiyaa kusoo noqday. Masaxa 2 sanaa ka maqnaa, mogtahay, maslaxadda fanka iyo maslaxadda businesska waa laygu soo celiyey. Maslaxi tartiib laqabqabsiyaa bilaaba. Marka dadki inaa la qabsado, dadkii xoogoo guiltiga aan dareemaya inaan kasoo baxo. Waxaa marka la igu dhahay, waxa aad diidaysa diid, qofnaha ku ixtiraamin, because jirkaadii aa wuxuu noqday naxdintii aa wax u dhibtay. So maya, maya dheh. Okay aan dhahay, mayadii aan hadda ku socdaa. Ilmo walaal waa mahadsantahan ku dhahay. Waa la waayay. Haddaa ka hadlaya haddii kale YouTube-kaa soo dhigay, iga raali ahaa. So marka waxaan damcay dadki inaan caawiyo, dadka la luminaya, ilmo iskars laguma qaata iyo waxaas. YouTube waataa soo furtay, waataan ka hadlay, waataan wax kasta ay ciddaan yihiin, waataan mudaharaad subiye, waataan lacagta adduunka ku bixiyey, waataan bismillah raxmaan basas kireynay. Ma ka harin ani kuwayga waa waayaan, kuwa Soomaaliyeed ayaa la waayin. 50,000 oo qoyso ii mahad celinayo amaanta joogaan adduunka. Macno ma ii suubinayso inaa aa idhahdid waa saxneed iyo waa qaldaneed. Qofka ahay aa ahay, anaan inaa is ogaado bas. Deeqo colaada loo qaaday. Haa, waa sixrato, naagtana heeso, naagtana abuse, naagtana wadwadad, naagtana ka dhac, naagtana ka yeesh ninina. Seebaan ku iloobaa? Ma tii xanuunka aragtay la martay? Cunugeygaa soo fakada, haddana riskiya u gashay oo dad kale aan u gelinay tiri dhabarka Salmaan ay tiri, intuu duurka geli lahaa oo isdili lahaa, anaa haynaa. Cunuga carabka gurigiis tegay, cunuga carabka ahaayey, ayadaa biilka iyo waxaas ugu dhiibi jira, u geyn jirtay, mar ayadaa booqan jirtay. Cunugeyga 40-ka beri oo maqnaa oo duurka ku jiray, walaashay duurkay la gashay. Adile ma lagu ilaashanayo GPS-ka adig maku qabanaya, anima i qabanaya? May socay tiri. Hataa adi dartaa xabs u galay, xatii diyaara ah. Yaabaa qofkaas, qofka aa ku doorsanayo. Marka qofka adduunka aa ku doorsanayo, qofkaas intuu jooga? Ani intay nafteeda daryeeshay, nafta ilmahayga sii daryeeshay ee la dhahayo waa lagu xiraa, ay tiri halii xiro Faadma darteed. Bas, waa la joogay, alxamdulilah. Maalin maalmaha kamid a dad isu keen dhiidhiibay aa isu keen arkay. Markaasaa la yidhi, ah, Faadma soo noqotay. Haye, buraanburkay kusoo noqotay. Haye, oh, libaax sembri waa libaax. Halkan Snapchatka sankiinaan tagaa ka bilaaba. Alxamdulilah, sembri adeega wax buu ku taraayaa. Waxaan yeeshtay marka xoogo dulqaadkii hore malihi. Waxaan bilaabay haddaa hadalka badiso, adiga dhanbo macno dhan inaad iigu fadhino, dhab inta kusii xabad shukulaato camal no daqiiqad maba igu daahaysid bano. Marka dambe ay warsee waxu jiraan saa la yiri, waa naxdintii korkaada gaartay, saas miya ahaa? Haye, marka dadka ani waa la yaabay igu soo degdegaya. War anina Ilaahay Cabsidiisba hadduu Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka ah maskax isiiyoba nii dhinac maray, alxamdulilah dhaha. Waayo farxadaydii, ilmahaygii, guriga darbiyada ilmahayga codkooda ka maqli jiray. Sweden maxaa ku nacda? Waa marka topic labaad. Sweden waxaan ku nacay summerka oo kale, daaqadda markay furantaha, hooya aa maqlaa, cunugeygaa moodaa. Subxaan la up to nowdan, wallaahi suma wallaahi, ilmaha dariskeyga hooya markay soo dhahan, daaqadda waa ii furan tahay. Right now soo hadda kushiin kuma jirin, daaqadda ilmaha hooya waa maqlaya maaha, aniga waa naxa. Marka dambe waxaa ogaaday lacag inay waxba tareen, caafimaadkeyga oo meeshaan iyo farxadeyda isku jirin. Walaashay la tashta marka. Walaashay marka la tashtaa ku dhaha, walaashay, ilmihii malijiidaha, maxkamadii ma dhamaadinaa, aniga xaaladeeda saas waaye, dhakhtarkana saas uu dhahay, nolosheedina halisay ku jirtaa, maxaa subiyaa? Sababtoo aad maxaa rabi lahayd? Ani hooyadii inaa aado, noloshaan meeshaan way iiga dhamaatee, inaa iska baxo. Haye igu tiri. La taliyaha u soo noqday, allaba ayay waa dhimana, adeeg ku taaladhaa, naagtaada ma dhimanayso. Fiiri, adeega qaar qof kasta abaal hadduu kuu galo ninkaada, marmarka qaar rabitaankiisa inaa naftaada u dulaysa maahan. Waayo aniga derbigaa ila hadlayay, up to nowdan hurdada ma helo marmar. Ilmahaygiibaa ii muuqanayo, ilmihi igu soo dhacaya, caloosheeda ma celin karo, waa wax ay la jeexmataba welwelka. Bas dhakhtarkaa u tegey, waxaan ku dhahay, see dhiigaygaan ii ku xalin karaa? Markaasuu dhahay, haddaa saan sii ahaato paralysis noqonay ama aad ahayn controlka gudbay miya ahaa. Okay aan dhahay. Waxaan bilaabay marka inaan isla hadlo oo aan is iraahdo, inta ma farxad, hal farxad lee taala inta yaa waay, halka farxadoo taala ninkan hoys, ninkan yuu yahay, ninkan beri markaa waalata naagtiisii ma dhimanin, adiga hooyada ayaa keli ku tahay, adiga ilmahaada aa ka waalanee, ilmahaadaa ka dhimanee, ninkan naag waalan ma rabiyo, intaa fiyooda, intaa qurxoonto ku rabaa, adi maxaa kuu talaa? Automatic walaashay waa la tashta mugta, walaashan waa Deeqo. Wiilkayga waxaa ku dhaha, hooyo hee, hadda meel ma lagu dejiya? Ha, safety ma dareemaysa? Haa, ama kuu imaan karaa? May ka warnaa iri, hooyo haddaa noo haya, anina dhiiggaygaa kacsane oo xagga a ku dejiyay. Markaas igu dhaheen, oh good, hooyo hayuu igu dhahay wiilkayga Salmaana. Haye, gabadhaydii oo qaangaar rabtana waa kaliidiida mugta, waa inuu iska baxayoo Xamar baan tegey. 2 biloodaa guri ku xirnaa, xaaladda igu adkaatay. Maxaa farxada dareemay? Gabar abaal halkan uga hayo, boqortooyahayo, Xamdi la dhaho, walaashay xaraga badan oo ina foolyaray ku magac dheer baa aragtay. Ayadana Xamarweyne ka aqaana u tatagaa, ayadana Farxii Turki ay bartay, thank you aan leeyahay, qof wanaagsan ay bartay. Markaasay ku tiri, naaya dukaankan gal, naaya Faadan Buraanburta ma diido, haa gal meeshaan. Sidii aan waxaa ku bilaaba tarxad iyo cabaayad iyo kareemkayga. Saasaa maanta Xamar inaana biil ka fikirin sababteeda qofkaasaa lahaa, balse alxamdulilah waa soo noqday. Qof mala tashanin, waxyaroo dahab haystay iyo walaalayo dahab isiiyeen, waxyaroo lacagna waa haystay. Oh my God, iyo dad abaal igu leh, waa in jeclahay. Halkaasaa dukaankii ka furay, inaa isbixin karaa ogaade. Gabar marka furaha dukaanka gacanta iga saartay, walaashay Ingiriiska joogto, Ilaahu cagaheeda maalin ay ku socotaa yaa Rabbi, ay jirto oo la tashtay oo tiri, meeqa waa intaas, intaas leema waxaa yaran tahaa hoo, haddii adi aa ku fiican aa magacaada ku hirgalay, hayaa ku dhahay. Halkii alxamdulilah maanta nolosha aa haysta ku haysta. Deeqa marka waxay ku cidlootay, ani waa baxay, xanuunka aan ku reebtay aawadeed Sweden naceebka ani aan ku beeray, ayadana Sweden ay nacday. Waxay tiri, abaayo, ay tiri, hee, meeshaan waa nacay bay tiri, sidaad u nacdan u nacay, wadankii waa ii dhadhamila eh, gabadheeda hadday jaamacad dhamayso ee aqalkeeda gasho, aniga waan guurayaa. Markaasaa adi amaa soo noqonay tiri. Maya aan dhahay, because waxa kusoo noqda ma haysto, farxad ma haysto, farxaddana hooyaday bis ah hadda ka arkoyaa. Xagga haddaa kusoo noqdo inaa isla hadla ma rabo, inaa waashtana ma rabaa dhah. Hayee igu tiri, ma soo noqonays mama? Maya. Okay, ogow, aniga guriga waa iska dhiibaa, Finland u guuraa. Hayaa ku dhaha, abaay guur gabadhaas asaas. Okay, gabadhiyaa marka wataan summerka hadda aroosiyey, Ilaahayaa ii dhaafo. Gabadheeda lixaad waa shan gabdhood ani dhalay, waa midii lixaad, alxamdulilah. Deeq gabadhii markay aroosisay, wiilkii ayada Finland ay u guureen.
Waxaan uga shilaay waxay tahay, ayaa hore fudeedka yaraayo TikTok igu aragteen aa rabaa inaan marka uga gollee aa ka hadlo. Markaa inta imid, gabadh yareeda rajo kalahay iyo wiilkii meelaa saaray. Gabadhii aan rajada kalahay waatii maxkamaday ugu furnaayeen. Anigoo iska buuqsan waxaan damcay meeshaan waalan ee wax waalan 20-ka fiyooda 80-kan waalihiin waa taa faraha la gale. Waxaan Deeqo ugu shilaaya waxay tahay, marka hadday joogi lahayd, markaan ooyayo hoosaa ku ooyin jira, ayadaa ila joogtay. Guriga cidlama ii ahayn, guriga orodka maana ahayn. Dareenka ayada ay ii hayso ma ogi, waa dareen maskaxdeyda markasta kaamil ku noqonayo. Wax markaa ka dareemo, haye ooy, hadal, aamus, bes, isdeji idhi jirta. Labadaas saacadood oo murugsanahay, cuntadaa cunaya taqaanaa, qaab yacni media dhan iga ilaalin jirta, qaabka ma u xiiseynin inaa meeshaan imaado. Waa ka shallaayay, maqnaashaheedaana uga shallaayay, wallaahi suma wallaahi. Markaas waayo waxaan markaan galayay oo saqdhax ay ugu arkaysin TikTok, hurda la-aanta i haysay, cidladan orodka ahaa, murugtiibaa i dhibaysay. Markaas dad aan walaal umaleynaya aan weheshanaya ileenay, dadkaana fayuus iyo Faadan Buraanbur i dhex raadina. Aniguna Faadan Buraanbur ma ihi qof kala jooga ee waxaan ahay hooyo guriga cidlada kurbadeeda ka cabsanaysa, iskala qoslayso. Masaasaa la yidhi, haa iyo wad ish saasay tahay. Qof sinjiidiisa ma caynaynin, falaqada ay sheegayaan xaaraan taxtii ma qaadanaynin, way iskala kaftamaan. War masaas ahaa, saas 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 dhahay. Waqti ileen dad dabin ii dhigayay baa joogay, dabinkoodaan dhex galay, isku tutuuraan dhex galay. Ayadiyaa marka laba eray oo kamid ah aan dhahay, Allah haddaa maqan tahay, Allah adhaa waa fududaad, maxaa igeliyey abbaaya, ari cidladaanan ka ordaay. Gabar kaloo ayadana hadda walaalo inta saaran, ayadana sidoo kale waay saa ku dhahay, shimaadee ma aqaano, buuqa igu furnaayo u galay, ma rabin inaan galo, waayo ma rabo media inaan galo. Ani inaan buuqsanahane mar kaste waa iska ilaaliyaa media inaan galo, waayo dadka waxaan ahay oola adeeg u dhashtay, haddana naxdintii baa noo jacanjax iga dhigtay. Ilaahay inaan kaaga cabsado maahane, cabsida xatii way iga guurta ani bes. Wixii marka aan ku tarax tagay famiilkayga, hooyaday labaad iyo walaashay kale way igu qayliyeen, waay maxaa kugu dhacay? Markaasaan dhahay, oh, maxaa suubise? Marka waa isla hadlay, waxaa dhahay, oh my God, waa qaldame, maxaa TikTok igeey? Waa u maleynaynay anaka cidladaana tiri aan ka weheshanay. Ani marka wehel aanay ii ahayd ilaa inay meeshan ayaga Faadan Buraanbur ay raadinaya, anigana shaksiga ay raadinayaan oo caankaaba isuma arko ee qof ninkan sugaysa xilligoo shaqada kasoo baxaya oo cidladan ka weheshanaysa ahayno, ilaa waraabaa weheshanayaa. Waryaa geema noo soo dirina, geemkiina wase, maxaa qaldan? Bes alxamdulilah. Marka dad aa u malayn jira xatii walaalo waa naxay, waay anigiyaa marka waxaa gaaray heer aa dhaho, oo waa qaldan soomaha, gadaal u noqo. Go-aan waa taa carooday. Marka go-aanaa qaatay, alxamdulilah. Waxaa wacay boqorada wadanka ka maqan, boqorada Sweden. Abaalkaada ma gudi kari, mar walba ku mahadceliyaa, waa walaalaha garabkayga mar walba taagan. Boqorada wacay, waxaa ku dhahay marka ani qof la jecelaha inaan ahay, waxyaalahan qabiilka u diid waxaa kamid ah oo ummadda dhan u wato, asxaabtii Faadmo taqaanay iyo asxaabtii ila ganacsatay, ummadii oo dhan baa igu soo kala orday. Oh my God, meesha uma qalantid, maya Faadmo, maya, maya, maya. Oh, waa qaldamaa dhaha, I'm sorry. Okay, maxaa dareemaysaa? Markaasaan ku dhahay naxdin baa korkeyga ku jirta oo gaalada mar kale dacwo igu soo celiyeen, mana rabi. Wax yar waxaa dareemoyaa ku dhahay inaa isdhiirigeliyo. Masaas ahaa nakeen aalay dhaha. 2 isbuuc, hal isbuuc ay igu dubteen mogta ummadii aan dhex galee. 2 isbuuc oo kale oo fasax iyo hebelo soo socoto, waxaan ku fikira dadkan hal isbuuc isku kaa tuurtuuray, haddaad sii dhex joogto ama waxbaa kaa dhici ama waxbaad ku ridi, soo maaha? Okay, waa baxay. Famiilkaygana meelay ka caraysan yihiin. Marka famiilkayga ayaga waxaa u taalo, war ani waxaan suubinaya ma ogeyne, gurigan kan baan warnacayo, meesha tan iyo naagahan isku garaadana, ilaa ayaguba naaga waa ana naaga ah, isku aqliyanaan kor waa iska dhex fariista. Masaas baa ahaa. Haddaba adigu kuma jidhid, mana suubin kartid. Okay, bow iyo hala waa kuu dhahay. Markaas culayska wuxuu koray nafteyda. Culayska markuu koray, odagayga ilaa hadda shaqada 6 saac markay ku dhacday, markaan leeyahay waana damina, Wuxuu soo shaqeeyaa saacado, saacadaha kale guriguu joogaa. Wuxuu dhaha may, intay shaqarta ay socoto aan shaqeynaa, shaqarta markay danto adaa ku ag fadhinaa u dhaha. Lacag waxaa iiga muhiimsan yiri maskaxdaada. Waa joogayaa, aadaa ugu mahad celinaa. Waay shalay deeqadii laygu hadlaynaya ma joogto, dad kaloo jaanis iyo hayna ma jirto. Ma rabo dhaha marka in dhib inta uu haysto dhib kale lagugu daro. Saaxiib, meeshaan iiga sheekee, ii raaxayso, laakiinse never know guriga xilliga saacadda dambe danto anaa joogo. 5 saac iyo bar, 6 saac iridoo kasoo galaa. Intii aragtaaba aragtaaba. Haye, iska sheekeyso, iska qosol, qosolkaa ku qurxoon tahay, iska qosol, iska sheekeyso, noloshaada deji, isdeji. Okay, waa baxa. Asxaabteedii, walaalahay ayaa soo waceen, famiilkayga xatii nakeen anagaa wixii kusoo markaa merene waa taa baxay. Alxamdulilah. Waay ah qabiil Soomaaliyeed u diidaa? Dadkii yaqaanay, shakhsiyadeeda yaqaanay, qofka ah yaqaanay baa yaqaana. Waa la ii wacayo, Sweden waa lii kala xiray, Denmark waa aragtay, dhiiqaa xatii iga daba timid, dhiiqadii mud aa u galay mud ilaanay. Markaan maxkamadii aad igu gaadeen stresski ma haysta mogta, hubna waa haystaa, markaan la taliyaalna waa yeeshta, Farmaajaana luuqa iigu jiro, qofaan u baxsaday saas iyo saas. Haye, attentionkayga xiran, TikToka waa uga tegino, nacallaa shaydaan ku yaala dhaa tur hirif zik saanii galay, way iska baxay waj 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 sheeb saasaa la yirina ma la iisoo dhawayo. TikTok maba haystaa, bow iyo halow unbaan dhahaa. WhatsAppka waxaan rabaa anigu. Haye, seetiin fiican walaaladey, misoo ma fiicnideen, famiil, friend, oh good. Xalfadahayga, aroosyadayda ha socota, ha yaacdo, tumagaalo tumagaalo, jaf ka jaf, hardadaf. Walaashay waxay tiri haddaan baqadka ka baxo hadda xalay, wallahi codkaanay soo duubtay, dhegeystaya. Xalay miska sheekaysanayno, adaa i dayacdii ay way ka xanaaqda Deeqo. Waxay tiri baaya la-aanta haddaa adi maqan tahay. Horta TikTok ay isoo dhigtay koo waa kana.